Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Aqalka Sare ee magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ayaa u fadhiistay kulankii 14aad kala fadhigiisii lixaad, iyadoo shirguddoonka kulanku uu ahaa guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajendayaasha kulanka looga hadlaya ayaa kala ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka istaatikada qaranka iyo weliba akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka Golaha Mihidlayaasha Caafimaadka Qaranka. Hindis sharciyeedka ee istaatikada qaranka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa waxaa akhrinta koowaad marsiiyey wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Mudane Xildhibaan Jamaal Maxamed Cusmaan.
Mudane Marweyn, qeybaha hanaanka istaatikada qaranka ayaa waxaa ka mid ah in hay-addan ay noqoto tan ugu sarreysa ee dalka u qaabilsan ururinta, kaydinta, falanqeynta, daabacaadda iyo faafinta macluumaadka tirakoobka dalka iyo sidoo kale iskudubaridka nidaamyada tirakoobka dalka. Labo, hay-adda istaatikada qaranka ayaa noqonaysa ilaaliyaha iyo baahiyaha rasmiga ah ee xogta iyo macluumaadka ku saabsan dalka. Saad la socotaa, maalin kasta xogo fara badan iyo macluumaad badan ayaa lagu daabacaa caalamka, hay-ado kala duwan ay soo saaraan, iyadoo aan laga hubin, laga xaqiijin hay-adaha waddanka.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku wareejiyey hindis sharciyeedkani Guddiga Arrimaha Dibadda, Qorsheynta, Maalgashiga iyo weliba Iskaashiga Caalamiga ee Golaha Aqalka Sare si ay uga gutaan waajibaadkooda ku aadan hindis sharciyeedkani. Intaasi kadib, guddoomiyaha Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada, Arrimaha Bini'aadanimada, Warfaafinta iyo Dhaqanka, Senator Axmed Macalim Cumar Axmed Nadiir ayaa marsiiyey akhrintii saddexaad ee hindis sharciyeedka Golaha Mihidlayaasha Caafimaadka Qaranka, iyadoo Golaha Aqalka Sare ee ansixiyeen hindis sharciyeedkaasi.
Iyo baarista ku aadan dhibaatooyinka caafimaad darro ee ka dhalata ama ay sababto jiritaan la'aanta sharci iyo hanaan xeer nidaamineed oo caafimaad. Ja, daraasaadka anshaxa iyo asluubta mihnadayaasha caafimaadka, maadaama arrimaha ku xusan xarfahan aanay ka mid ahayn howlaha maktabadda.
Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, Galmudug TV, magaalada Muqdisho.